Dee codkayga muhiima inay maqlaan muhiima. Kameradana waa ka cudur daaranaya, aniga suuq dhaxaan joogaa. Marka codkaas ayaan ku wada hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. Maxamed Daawudna aan ku garab istaaganahay. Codkayga iyo meel walba iyo video iyo walba iyo intaasoo idaacadood anoo uga hadlaya, waad aragteen, meel fiicanna waan gaarsiiyey. Marka idinkoo mahadsan oo dhammaantiin baa idiin mahad celinayo, rag iyo dumar, sida aad u garab istaagteen walaalkiin Maxamed Daawuud. Maxamed Daawuud nin Soomaaliya waaye, dhib badan gaaray, laakiin waa nin iimaan leh. Runtiina annaga haddaan ku baraarugnay dad Soomaaliyeed oo isaga ehelkiisa wax gaarsiiyey, qabiil ba habiil uu dilay. Marka Soomaalinimo inaan ku caawinno oo runtii maaragtay dadka asaga waxyeelana sharcigaas aan ku kala saarno. Marka annagoon midkood u eexanayn, runtii xanuunka uu dhadhamiyana ay dhadhamiyaan. Dadka hadda lagu soo garaacayo in lagu baabi'iyo la rabo maaragtay xaquuqdiisana, annagoo Soomaaliya aan ka hor tagno. Soomaalidu waxay tiraa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Daawuud garab istaagtay, rag iyo dumar, waa idiin mahad celinayaa 100%. Ilaahayna waxaan ka baryaa sidaad u garab istaagteen in Ilaahay idin garab istaago, inta ka dhimanna aad dhammaystirtaan.
Waayahay, waana ballansanay shalayta, xoogaa cillad farsamo mindhaa aan isku weynay baa laga yaabaa inay jirto. Intaanaan su'aaluhu aysan noo bilaaban, waa sidaa u sheegtay Maxamed Daawuud, haddii adinkoo ka jifa aad maanta garab taagantihiin oo weliba suldaankiisii ah, wuu guulaysanayaa. Sidaan u ognahay, ninkan gun baa xagxagatay, tafaha ku dhegtay, gurigiisi baabi'isay, noloshiisiina hoosu dhigtay. Su'aaluhu marka way noo bilaabanayaan. Weydiinayo waxay tahay, maadaama ninkan aad jife ahaan iyo beel ahaan iyo magac ahaanba aad u xigtid, uu ka eed sheeganayo nin inuu noloshiisa baabi'iyey, xiray ilmihiisii, safriyey, ilmahaas ka mida uu isdilay, midna uu hadda waalan yahay oo rababa inuu isdilo aanu qaqabannay. Arrintaas ka jifo ahaan ma u gasheen ama ma u garqaadeen labadaa nin?
Runtii Maxamed Caliyow, aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Runtiina waa su'aal wanaagsan oo dadka Soomaaliya isweydiinayaan ama hadda intii dhegaysanaysa iyo intii dhegaysan doonta. Runtii waxa waaye dembigu waa ka dabatag iyo ka hortag. Ficilkan wuu dhacay, ninkan xukunaa ku dhacay. Dulmigaas marka dhacay ma rabo inaan jufo lagu xaliyo, maadaama ninkan sharci la geeyey, laga been sheegay, sharci u xakumay, asagana sharcigaa ugu hilinana, ayagana sharcigaa qabanaya, xakumaya, loo yaraa loo qabanaya. Marka sidaas waaye. Marka cid walbaba sharciga ayaa ka sarreeya. De waddanka Maraykankana waa dowlad hore u martay oo cadaalad iyo maaragtay sharcigu ka jiro. Kiiskana markii la baaro waxaa soo baxaya maaragtay been abuurkii iyo waxyaalahaas. Marka maadaama ninkan sharci uu xakumay, la dulmiyey, si uu asagana dulmigaas uga baxo oo noloshiisii ay dib u soo laabato oo waxa uu higsanaya uu gaaro, oo runtii Soomaalidaas garab istaagtana aan ku qancino. Dee jufo way ka gudubtay oo Soomaaliya tagtay, Maraykan bay tagtay, xukun baa dhacay. Marka xukunkaas dhacay oo ku dhacay asaga ee qadarta Ilaahay ku dhacay ee qaldanaa ayaan rabnaa inaan asagana ugu hilino, loo u qabanno, sharcigaas aan ku kala siino intuu asaga maray iyo waajibaadkii. Marka sharcigaas uu ay ku muteystaan ay helaan, laakiin jufo iyo maaragtay hoos inaan u noqono ma rabno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa maslaxa jilicsan meed baa hoos yaal. Micnaha waxa weye ninkaa xukun baa ku dhacay, sharcigaa lala tiigsaday, sharcigaasaa ayagana la tiigsanayna annagoo Soomaali haysano ka jufo ahaan, si qof walbaba xaqooda u helo.
Waayahay, 2 minutes, su'aalaha noo bilaaban, 2 minutes.
Waxaan rabnaa sharci Maraykan inaan geyno, waana waxaan hadda maaragtay beeshii iyo xildhibaanadii iyo Soomaali aan maaragtay u dhex fadhiyo. Marka si Soomaalinimaha islaamnimaha loo marka garab istaagayaa, ninkan hala garab istaago, loo yar ha loo qabto. Marka insha Allahu tacaala dadkaasina sharcigaasaa soo qabanaya, sharcigaasaa xukumaya, isagana sharcigaasaa garsiinaya haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, horta dhib ka dhacay dhib yar maahan. Sida caadigaa saanu annaku aragno, dad nool nool baa maqan, sharciyaa maqan. Ninkiina abti baad u tihiin ninkaa dhibaatada ku sameeyey, wuxuuna sheeganayaa magaciina, weliba wuxuu yidhi ugaaska waxaan ahay Duduble. Arrintaana saad hadda adigu noo sheegaysa, sharcigu un Maraykan maahane, Wax odayaala lama hadlin, soo maha, oo ciddaada ka soo jeeda Duduble? May maqashaa?
Inaad igu soo celisay arrintaasi sharciyaa loo marayaa. Cid walba oo arrintaas ninkaas dhib u geysatay ee Daa'uud Xaashi Duufaaye sharciyaa loo maraa. Sharcigaas wuxuu kala siiyaana lagu qancaya haddii Ilaahay waa ummadda Soomaaliyeed annagaba.
Waayahay, ujeeda beel qani ah oo haysata xagga dhaqaalaha Soomaaliya, sida hadda Maxamed Daa'uud shirkadda mataqaana Hormuud iyo mataqaanaa meelahan lacagaha lagu dirdiro iyo waxyaalahaas oo dhan. Maalin walbana ninkan gabdho Soomaaliyeed baa baraha bulshada lacag uga aruuriya. Ma isku daydeen ama ma fiiriseen in aad hal mar ah aad looyar wanaagsan u qabataan, magdhow siisaan, maadaama ilma uu ka maqan yahay iyo sharciba? Arrintaas odayaal ma ka fadhiisteen cidda ah, adugu maadaama aad suldaanka cidda ah tahay?
Waa mahadsantahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo runtii dadka hadda ku jira meeshan iyo kuwa i dhegaysanaya iyo kuwa i dhegaysan doonaba ay runtii ay aad u rabaan ama ay u ooman yihiinba. Arrintaasi waa lagu jiraa, si hoosaa loogu jiraa, insha Allahu tacaalana hadda waddo wanaagsan iyo khayr badanaana rajaynayna haddii Ilaahay.
Celinaysaa Soomaalinimaha loo caawiyo. Ninkan ma Soomaali baa caawin doonta si adigu isleedahay, mise jifadiisa hoose ee Dudublaa caawin doonta? Maxaa adiga muxuu yahay qorshiinu?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Jufada uu ka dhashay ee qaniga ah waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Marka ummadda caawinaysa ee Soomaaliyeed ayay jufadiisa ka mid tahay, sidaasayna u caawinaysaa. Oo anagoo suldaankiiaba caawa halkan kuu fadhiya. Marka jufadu haddee Soomaalinimay u caawinaysaa, arrintuna Soomaaliyay gaartay. Jufa way ka tagtay iyo reer hebele iyo ina adeerow. Waxay maraysaa macnaha sharci Maraykana in laysla tago laguna kala baxo. Marka jufadu waxay ka mid tahay, hadday qani tahay iyo haddii maaragtay waxgarad tahay iyo haddii ay xildhibaano tahaba, ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Soomaalinimaana loogu hilinaya. Cid walba oo Soomaaliya oo runtii arrintiisa ka qayb qaadanaysana waa soo dhaweynayna.
Okay, waxaan hadda u arkaa inaad leedahay Soomaalinimaha loo caawiyo, laakiin beeshiisu aysan garab taagnayn. Saas weeye hadalkaagu, soo maha?
Waa aad iyo aaday su-aashaada u fiican tahay. Anigu saacadda aan joogo waad dareemaysaa, Soomaaliya waa 6 saac ama 12-kii oo 20 dhiman. Haddaysan beeshiisa aysan ay caawinayn ama aysan garab taagnayn, maxaa suldaanka live TikTok soo geliyey isagoon weligiis ka hadlin? Waa arrinta Maxamed Daawud ayaa soo geli. Soomaali markii la yidhahdana hadda jufadiisa waa ku jirtaa, dadka ugu taajirsan ugu dhaqaalaha badanna way yihiin. De Soomaalidaas ayaan waxaan rabnaa in hanka Soomaalinimo ee loo garab istaagay inaan dadka ka xigsanaa diidaynaa. De Soomaalinimadaasaan ugu maaragtay walaalkeen garab ku siinayna haddii Ilaahay.
Iyo tii dulmigaba inta badnayd waan ka hadalnay. Horta annaku haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, ninkan aad baan ula murugoonnay, dulmi fara badan in loo geystay baana aaminsanahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa oodba oodda ay kaa xigto miya mise canjeela say u kala sarraysaa loo kala qaaqaadaa. Marka waad hadashay, hadalkaaguna inuu meel sare gaarayaan aaminsanahay. Hadalka markaan marka gadaal aan ugu soo laabto dhinaca dulmiga loo geystay ninkan odayga ah ee meesha hadda fadhiya, Maxamed Daa'uud, ma waxaad isleedahay wixiisu waa deg deg oo faleenba deg deg u baahan yahay, mise wakti in la qaato oo wax la sulsuliyo u baahan yahay? Sidee weeye aragtidaada markaad baahidiisa fiirisid?
Runtii arrinta Maxamed Daawuud waa arrin degdega, emergency ah. Runtii Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gees lo-aad kuleylka lagu gooyaa. Waxa weeye arrintani waa arrin si degdega in wax loogu qabto oo saacaddan laga bilaababa loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa ama loo garab istaagi lahaa ama dhaqaale uu u heli lahaa ummadda Soomaaliyeed. Beeshiisana ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay. Marka wax la dib dhiga kara maahan, wax la sugi kara maahan. Waxaana rabnaa caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa, quruxdiisa iyo wanaaggiisa waxay ku jirtaa si Soomaalinimaa in loo caawiyo, sababtoo ah haddii jufa-aan loo caawiyo waa cudurkii cudur lasii geliyey. Marka jufadiisii oo Soomaaliya ka mid ah ama reerku ka dhasho Soomaaliya ka mid ah.
Iyo Soomaalinimo markii lagu caawiyo, looyar loo qabto, sharciga la horgeeyo, dadkii dulmay sharcigaas la waafajiyo, runtii wuxuu helayaa nin guulaysta waaye. Guushaasna waxaa qayb weyn ka ah dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga iyo dhammaan dibadoo dhan, dhammaantoodna waa un mad. Anigu haddee Suldaan Beesha Maxamed Yiraabaan, suldaan Soomaaliyeedna waa ahay. Adigu hadda nin Soomaaliya tahay, reer ka dhashay, hadda nin Soomaaliyeed tahay, qof walbana waa Soomaali. Madax meel ka sarreyso la salaaxa male, haddii la waayo tin baa ka sarreysa. Ninkan dhalashadiisu waa Maxamuud Hiraab, waa reer qaniya, waa reer Soomaalida caawiya. Maadaama wixii ay gaartay Soomaaliya, hadda madax waxaa ka sarreeya tin ummadda Soomaaliyeed iyo gacmo wadajir baa wax loogu gooyey ay ku qabtaan ayaanu ku caawinaynaa. Halkaasna inaan u dhaafno ma rabno. Walaalihii u istaagay ee ninkan caawinayay oo habeen hore u dambaysa soo daayana inaan ka xigsana ma rabno. Marka halkaasaa ay baashu joogtaa. Dadka Soomaaliya ha u istaagaan, ha garab siiyaan, maaragtay, nin walba awooddiisa wuxuu qaban karo inuu qabtaan ka doonaynaa. Cid walbana waxaysan awoodin ebelaysan qaban karin. Ninkan hoo iyo hiilba waa u baahan yahay. Ciddii uu tari kartana hadda Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Hadda arrintu sidaas weeye, insha Allahu tacaala.
Waxaad laba jeer ku soo celcelisay dadkiisu waa qani. Waa run, waan ognahay inay qani yihiin. Haddana waxaad leedahay wixii Soomaalinimaha loo xaliyo. Labadaas marka soo kaafiyo kala dheeri maahan markaad xoogaa aad fiirisid, iyadoo ay awooddo jifadiisu inay caawa $500,000 ay kor dhigto, uuna u baahan yahay waxaan $100,000 iyo aan dhammayn ama about 150 ba iskaba dheh, looyar iyo sharci celin iyo waxa dhan markii la isku daro waxaan 200,000 dhammayn isagoo u baahan. Adigu waxaad maanta dhan kusoo celcelinaysaa jifadiisu waa qani, haddana Soomaalinimaha loo kala istaago. Marka waan ognahay inay adinku Soomaali tihiin, laakiin meesha waxaa ku jira oo aad isku daraysaa Soomaalinimadii iyo jifadiisu waa qani. Jifadiisaa fuuli doonta oo waxaan ka bixin doonta deynta lagu leeyahay, mise ummadda Soomaaliyeed baa ka bixinaysa? Muxuu yahay macnaha hadalkaagu? Soomaalinimaa mise waa jifadiisa? Ilaa adigu Soomaali baa tihiin, laakiin jifaan kaala hadla aniga, jifa hoosaan kaala hadla.
Walaalow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Runtii annagu waxa weeye beeshiisu waxay tahay ummaddaa taqaan, idinkaa ku soo celceliyey. Beeshiisu waa beel Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Runtii dhaqaale Ilaahay siiye, ummadda Soomaaliyeedna caawisa oo magaalooyin iyo dhibaatooyin iyo abaaro intaba caawisa. Marka jufadiisa ama reerkuu ka dhashay, beesha Duduble, waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Annagoo caawinayna oo runtii meel walbaba awooddeenna ku caawinayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo aad adiga ka mid tahay oo runtii u gurmaday inaan garab ku siino oon u muujino ninkan walaalkood ah inaan annaga ka xigsan. Wixii aan u qabanaynana haddii cidi nagama ka hor istaagna, Ilaahayna waana siiyey, waana caawinaynaa. Laakiin walaalaha sidaadoo kaleeto saacaddan u taagan, gabdhihii caawiyey, inaan annaga gooni ula baxno runtii sharaf xumay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye maadaama ay habeen iyo maalin u taagan yihiin walaalkood oo Soomaalinimo iyo islaamnimo maaragtay ay ugu istaageen, ayaa waxaa rabnaa annagoo beeshiisii ah oo Soomaalidii ka mid ah Soomaalinimadaas in lagu caawiyo. Oo runtii waxa weeye dadkana midnimaa deeqda, islaamnimaa deeqda, dadku walaal waaye. Marka jufadiisi waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliya, adna waxaa ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed. Adigu maalintii haddii aad ninkan Soomaalinimo aad u caawi lahayn, hadda gooni bay ahaaleed. Adiga Soomaalinimaad u caawisay. Marka adoo Soomaalinimo u caawiyo u taagan ayaa waxaa rabaa anoo jufadii ah oo Soomaali ah inaan sidii ugu caawiyo qabatayna aad maaragtay aad ka mira dhalin oo kugu garab istaago. Hadde suldaankiyaa kula jooga. Marka sidaa u ogow, waxa weeye qofku markii marna waxa waaye nin qaran iyo nin jufo iyo nin Soomaaliyeed. Ninkaan nin jufo iyo nin qabiil wuu ka tegey. Jufadiisa waxa waaye Ijecle Duduula waaye qabiilkiisa, Soomaaliyuu jooga. Marka Soomaalinimadaasa annagoo reerkiisana ku caawinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ku caawinaysaa haddii Ilaahay idmo, saas weeye.
Waayahay, ninka marka ninkan dulmiyey waa isku jifo siduu asagu noo sheegay. Aba dad Soomaaliya way ka joogaan, gabar baa ku maqan, sharci baa ku maqan, nin baa 7 sano u xirnaa. Ma way jiraan wax odayaala oo loo soo xirxiray asaga ka jifa ka xaafad ahaan? Waalidiintiis waxaan maqlay Soomaaliyay jirta.
Miinaan adinku u gogol dhigan oo dhinaca dowladda inaan ula xiriirin oo inaan isku dayin? Ilaan meeshan dhiig baa ku maqan, gabar baa meesha isku dishay, sharciyaa meesha lagu waayey, xaalado badan baa yaa isdardaray oo xagga sharciga ah. Nin dhan buu waalay, wiil kalaa hadda waalan. Miinaan jifa ahaan ninkan intaad u soo qabataan inaan wax uga qaadi karin magdhow ah? Muxuu yahay ninkan? Ninka intuu siduu raba u galay aysan jifadiisuna waxba ka qaban, ka dowlad ahaanna inaa waxba uga qaban, gurigana darisin loo asagu nabadda ku soo toosi.
Waxa weeye qof walba sharciga ayaa ka sarreeya. Cidduu dembi markay gasho, dembiga waxa waaye male dembigaas waxaa ku soo eedeynaya hay-adaha shaqada ku leh amniga, garsoorka ayaa la keenaya, looyarka la qabanayo muxuu qabanaya? Ninkani qof ma dhibaateen, dad badan baa dhibaateeyey. Annagu ma rabno macnaha in aan jufo ahaan iyo gar jilicsan aan galno. Waxaan rabnaa ninkan inaan sharci loogu hiliyo, sharcigaasna xaqiisa uu ku helo, ninka dembiga ka galana sharciga loogu heliyo, sharcigaas xukun uu ku dhaco, uu ku mutaysta xabsi iyo muddo badan iyo ganaax lacageed. Dadka marka ninkaas ku garabsiiya waa dad fara badan. Ajaanib baa ku jirta, Soomaali baa ku jirta, familkii baa ku jira. Marka waxaa la rabaa wuxuu sharci qofka in loogu hiliyo. Sharcigaas ayaa qof walbaba xaqiisa siinaya. Sharciguna adduunka noocu doona ha ahaadee, waxa weeye xukunkiisa waa lagu qancayaa, oo labada qof markay isqabsadaan waxa kala saaraya waa sharci. Adaa gar leh, adaa gar daran. Marka waxaa la rabaa waqtigeeda inaan sugno. Mar walbana jufada iyo ninka aad ku soo noqnoqonayso wax ay samaynayaan ama saameyn ma jirto. Waxaa saameyn samaynaya ninkan, maadaama ay niman dad isku jufa yihiin iyo dad kaloo cadow ah isku kaashadeen, xukun waddanka Maraykanka uu ku dhacay, lagu dhibaateeyey. Intaasaan rabnaa inaan marshiino. Marka taasaa la rabaa inaad fahamtid. Ma ahan jufo, maahan waxa laba nin oo isdaqro isfeerfeeray, maahan laba nin oo xoogaa daqar isgaarsiisa, maahan nin nin dilay, maahan. Ninkan sharciyaa loo adeegsaday iyo nidaam oo laga been abuurtay. Marka ciddii ka been abuurtay iyo ciddii ku caawisay, annagu hebel iyo hebel ma dhehna. Sharcigaasaan ugu helinaynaa, sharcigaasaana geenaynaa, sharcigaasaana kala xukumaya. Wuxuu yidhi wiilka odayga u eg, habartana ku aadla, odaygana ku ursan. Marka sidaas weeye walaal. Adigoo Soomaalina waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka qaadato kuwa ay dhegaysanaya iyo dadka ay dhegaysan doona Soomaaliyeed. Sharcigaas Maraykanka ka jira oo looyar aan u qabanayno oo Soomaalina ay nagu garab siinayso, kaasaa la rabaa in lagu kala saaro haddii Ilaahay.
Ninkan dulmigan geystay Maraykanka baanu ku saaraynaa maxkamad mise Soomaaliya dadkiisii joogaan nabad bay ku soo toosayaan? Ninkaana problem baa ku dhacay, gabar baa maqan, wiil baa waashay, oday baa bilaa sharci oo asna meeshan ku waalan. Marka dadkii dhibkan geystayna magaalada Muqdisho in la joogan oo weliba hadda adigu aad daris la tahay, ilaa hadda ma garan. Su-aashana noomaada kala bixin. Magaalada sharcigeedaan u maraynaa mise sharci Soomaaliyeed baan u maraynaa? Muxuu yahay macnahaas? Halkaas inaad noo caddaysaan jeclaan lahaa, maadaama ninkan suldaankiisii aad tahay.
Waxaa moodaa hal su-aal inaad ku soo noqnoqonayso. Runtii kiis markii la baaraya, kiiskan waa kiis culus wey, waa kiis marka culus oo meelo badan soo maray. Waddanka Soomaaliyana sharci baa ka jira. Waddanka arrintaas ay ka dhacdana Maraykan waaye. Dadkana waxay joogaan waddamo sharci leh oo nidaam leh. Marka nidaamkaasaan maraynaa. Adiga mar walba jufaad ku soo noqonaysaa. Jufo maa waxaani wax weyn way. Waddamada shisheeyay ka dhaceen, sharci ayaa tegey, sharciyaa la tegey, lagu been abuurta, lagu xukumay. Dadku ama Xamar ha joogo ama dibadda ha joogo ama meel walba ha jooge, kiiska waxaa jira cilmi iyo nidaam iyo shuruuc loo maro oo qof walbaba meel walba uu ka soo gelayo, oo kuwa annaga aan ogeyn oo xataa hadda kuwa meeshan ku jira laga yaabo ama kuwa caawinaya laga yaabo ama waxaasoo dhan uu soo baxaya. Marka waxa weeye sharciga ayaan uga dambaynaynaa, sharciga ayaan ugu hilinaynaa. Qof walbana meeshuu joogo sharcigaasaa ka soo qabanaya. Wuxuuna markii la baro waa cilmi la bartay, sida baabuurka ama diyaaradda loo wado ayaa sharcigan u soconaya, qof walbana meeshiisu ugu tegaya. Marka insha Allahu tacaala su-aasha soo noqnoqota waxaan rabaa inaa aad u fahamtid. Ninka Maxamed ha joogo ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo.
Sharcigaas Maraykanka loo maraya haddii Ilaahay idmo, waayo asaga sharci Maraykana xukumay. Soomaali fahme, baashu waxaa la rabaa haanu gunbay ka tolantaa. Dhibaatadana waxay ka dhacday waddan shisheeye, halka ay ka dhacdaa laga bilaabaya. Marka cid walba oo saameyn ku yeeshana sharcigaasaa qabanaya. Cidda Muqdisho joogto haddii ay dembi yeelato waa la qabanaya, meeshaa la geenaya. Waddanka sharciga ka jira, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo maraya, wasaaradda arrimaha dibadda lasoo maraya, maxkamadda lasoo maraya, sidaasay ku imaanaysaa. Marku sharcigu waa wax isku dhisan sida adiga madax, majo, lugo aad u leedahay, oo sidaasuu sharcigu isku xiran yahay adduunka. Qofka dambiile hadduu yahay, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo marsiinaya, arrimaha dibadda lasoo marsiinaya, hay'adaha ammaanka garsoorka Soomaaliya qabanaya.